Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Khayre ay wada fariisan doonaan, aysana ka kici doonin kursiga iyadoon ummaddan meel loo jehay. Very simple. Iyadoon laga dhigin ayaan anagu rajadan ka qabna. Adigu rajadaadu 15 May wixii ka dambeeya waay, laakiin anagu rajadan qabna waxa waaye 15 May ka hor in la jahaysanayo, xal la gaarayo oo reality-gu imaanayo, oo weliba Madaxweyne Xasan dhinaciisa ay ka imaanaya tanaasulku, sababtoo ah nimankan wuu soo daaliyey, waxba uma diyaarsana, waqtigii waa ka riday. Hadduu marka doorasho dadban ogolaado 14-ka May ama last day of hadduu ogolaado, tusaale, for example, hadduu ogolaado, already procedureka waa sii soconaya oo dee nabad qaabkii technique baa lagu heshiinaya, waxa lagu heshiinaya waqtigee ku dhacaya, ma hal sano madaxweynuhu barnaamijkaa kusoo diyaarinay, ma 6 bilood, waxaasuu u dhacaya, sidii farsamadii baa lagu bedelaya.
No, fiir, macalinko millions millions Macalin oo dareemka, macalin oo dareemka iska daa.
Laakiin
10 milyan in ka badanaa la diiwaan geliyey, national ID loo qeybiyey oo doorasho iyo process loo diyaariyey. Please, intaas qarash muxuu madaxweyne u galay shil hadduu maanta doorashada dan aadaya? Common sense.
Ina adeer uu fiiri, inagu yaynaan moogtay haddaayan waxaan idhi dadka qaybtood moogtay waxba lagama dhaadhicin karo. Inaga madaxweynaha ka hadli maya kursiga fiiri Inagu waxaynu ka hadlaynaa kursiga.
It's not about dhaadhici maaha, logican ka hadlaynaa iyo waxa waxbaan falanqeynaa.
Powerku waa kursiga, not Xasan Sheikh. Horta halkaa iska dhig. Haddaa Xasan taageersanayd, Xasan ama waa dhiman karaa ama waa dheeraan karaa, xaggan iska dhig. Powerku waa kursiga madaxtinimada.
It's not about Xasan anaa, it's about process oo waxaan ka hadlaya process in place ah ee la diyaariyey ee loo diyaariyey dalkan. Xasan waa ninka shalay sameeyey doorashada hadda aad ka hadlaysa, aad leedahay 2012-kii iyo doorashada ninka sameeyey oo ah ninka waxaan la soo sameeyo. Haddana processka uu sameeyey waana hirgeli doonaa, waana arki doontaa ee doorasho qof iyo coda ee 10-ka milyan ee shacab Soomaaliyeed loo diiwaan geliyey ee haddana waxa waaye runtii Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey ka dhacday, Muqdishona ka dhacday.
Dee marka marka fiiri, haddaa sidaas tiraahdo, haddaa fiiri, haddaa sidaas tiraahdo, waxaa la mid noqonaysaa kuwa yiraahda Puntland maxaa naga galay, Somaliland maxaa naga galay, Jubbaland maxaa naga galay, meesha maxaa naga galay.
Ha. Puntland doorashaa ka dhacaysa lama socon waa ninka Puntland maya Puntland doorashaa ka dhacaysa.
Marka qofka lama sheekaysan qofka sidaa u hadla waa individualiste.
Oh my goodness.
Maya.
Puntland doorashaa ka dhacaysa, maxaa kugu dhacay?
Waxa waa inaa u hadash, fiiri, waa inaa u hadashid wiilka Hargeysa jooga, gabadha Hargeysa jooga, maxaa dan u ah haddaa Soomaalinimada dhabtaa.
Oh my. Macalinko doorasho waa ka dhacaysaa Puntland, doorashaa ka dhacayso federaal oo madaxweyne Soomaaliya lagu soo dooranaya. Habkay ugu dhacaysa anaa kuu sheeg kuraasta Cali Cali Xoosh raggooda.
Okay. De wakaa marka hadda isu dhowna qaabkay uga dhacayso waxay ku fiiri horta qaabkay uga dhacayso waxaa khasab ah ninka madaxweynaha ku ah in dhiil lala galo.
Maya maya maya, adiga tii
Intaa ma
Waaba lala galay maaba soo latay baarlamaan 274 iyo 50 aqalka sare ayaaba soo jideeye waxa lala galaa dhiilka keliya taa marka.
Puntland yaa xukuma? Puntland yaa madaxweyne ka ah xukuma dalka?
Sanadkiyaa ugu matala Puntland? Dad bay soo dirsato baarlamaanka ugu matala iyo waxa waye aqalka sare, aqalka hoose, dadkaasaa matala.
Ina adeer dee niyo horta waa fog tahay adigu, lagulama sheekaysan karo extremely. Maraykan miyaa anagu nahay? Maraykanka Ilhaan Cumar Minneapolis ku matasha.
Oh my goodness.
This is nin miskiin oo qabiilkiisa ilaashanaya.
Macallin runaan kuu sheega, Macallin runaan kuu sheega, annaga waxaa noo diyaarsan Puntland inta laga qaban kara maahana, inta hartaay waxay noola mid noqonaysaa Bu'aale, macnaha qorshahaasaa noo degsan, Bu'aale la mid noqonaysaa intii laga qaban karna waa laga qaban karaa insha Allah.
Dee adigu markaad anaga markaad fiiri waa inaa magac dowladeed ku
Akhyaare akhyaare yara lahaada.
Muxaafad ahaanaan ka wadaa, muxaafad maya, muxaafad ahaanaan ka wadaa, sorry, reer ahaan kama Maya, reer ahaan kama wado, waxaan ka wadaa maya aragtida waxaan ka wadaa macallin macal macal Maya macallin, innaga maya, innaga markaan leeyahay waxaan ka wadaa aragtida Maya, aragtida muxaafadka ee kasoo bilaabanaysa waqooyi bari iyo
Cabdikaafi Cabdikaafi waa inaa magac dowladeed ku hadashaa. Marka anaga leedahay magac dowladeed ku hadal, waxa mas-uuliyad kaa saarnaanaysaa wiilka Hargeysa jooga. Waa inaa u hadashid adoo u doodi haddaa anaga tiraahdo.
Cabdikaafi Haddii macalinka cabaar isku celiseen, annaga jaanis nasiiya marka badarna cabaar uu fadhiyaa, Cabdiqafaar cabaar uu fadhiyaa, dadka jaanis hala siiyaa, la wadaag baa.
Soomaalidu qabto. Ukaadi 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 abaa ukaadi. Waxaan ka wadaa macnaha waxaan ka wadaa Aragtidaas dadka muxaafadka qabaan ka wadaa macallin
Walaashay wado, walaashay wado, haye, sorry, sorry.
Ee qabiil ha u qaadan macallin, yaa aragtida muxaafadkaan ka wadaa, macnaha sidaasay aaminsan yihiin. Waana sida u fiican Soomaaliya weliba macallinow. Waxaa lagu salaynayaa waddan burbur ka soo laabtay oo doorashadii ugu horreysay laga qabanayo. Caqliyan iyo sharciyan waxaa la ogyahay hadba intii la awoodo in lagu bilaabo ee aysan 100% ahayn. Qaacidooyin badanaa miiska noo saaran insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa.
Idea waa idea wanaagsan, Cabdikaaf walaal, waa idea, laakiin weli waa inaad fahamto sidee how sidee Boosaaso doorasho uga dhici. Intaa way waxaa laysku haya, maaha muran kale. Madaxweynihii lama iskuma hayo.
Meeshuu doono geysanaa asay u taallaa ama xaqa ha dhigto.
Xoosh horta inuu tegi karo Garow waa ka horeysa.
Miduu barto iyo hibad Rabbi bixiyo waa. Waxaan u baahanahay wixii 4 sano soo qabanaya oo ay ugu shaqo cusleed baarlamaanka iyo dastuurkii La xariiqay oo madaxweyne zero waaye, ebre laga soo bilaaba hadda iyo kow aan shakhsiyaad qaarkood hataa aan xasaanad haysan, qaarkoodna ciday ku matalaan aysan jirin siyaasadda laga zero. Arrin ma gadmayso. Xataa dadka waalwaalan oo stanley rate ku xaraysan haddii la weydiiya hataa ma aqbalaya kuwii fiiw iska daa. Waxaa soo haray shay baariste, waa la yaqaanaa aqoontiisa, wuxuu baaraa cuduruu baaraa, laakiin daawo ma qoro. Shay baariste markuu cudur baaro oo natiijo soo saaro, dhakhtarku u gudbiyaa amana wuxuu yidhahdaa dhakhtarkii waraaqdaa ula tag, kadib aa dhakhtarku daawo qoraa. War arrinkan waaba soo gabagaboobaba. Baarlamaanka shay baaristayaal ahaayeen, dastuurka way baareen wixii la qaadan karay iyo wixii laga tegi karay. Marka ma haddana ma dib ha loo soo baaro? War aqligaas ee ku shaqaynaya. Waa mahadsantiin.
Madar, soo dhawow.
Cabdikaafiyo, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaa maaragta noo baraarujisa. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay maaragtay ninkan odaga dadka dhegeystanaya aan la yaabanahay. Marka qofka markaa la doodaysa waxaa la rabaa mogta inaa waaqici yahay mogta oo meesha wax ka jiraan oo kuu sheegaya mogta. Wuxuu ku leeyahay maaragtay meel walba dagaala ka dhacayo oo Soomaaliya ah. Xamar waaba garanay oo maaragtay dowladdii aa fadhiso iyo baarlamaanka iyo xukuumaddii aa joogto, oo meesha hadda dowladda ugu awoodda badanoo maanta dowladnimada Soomaaliya laga rido oo doorashada lagu qabto oo lagu herdamo oo maaragtay lagu kala baxo waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waaba garanaya. Meelaha kaleeto sababaha loogu hal mar dagaalka uga dhici karo maxay tahay? Sababtaas laftirkeeda waxay u baahan tahay maaragtay in la fahmay u baahan tahay. Marka ninkaa horta warkiisa intaasaan kusoo koobayaa. Su'aal lama weydiinayo. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa mahadsantahay fikirkaaga. Waxaan noo ballana maaragtay after 15 May. Marka ninka la yidhaha muxuu ahay, waxaa kaloo la yidhi Saciid Cabdullaahi Deni maaragtay wuxuu u yimid maaragtay inuu beelihii Daarood maaragtay la heshiiyo oo Garaad Jaamac iyo guruuba wax wado maaragtay wuxuu rabaa musharax Daarood inuu noqdo. Sideedaba codka ma Daarooda wax dooranayo mase codka Soomaaliya oo dhan laga rabaa? Oo haddii one man one vote la yidhaha maaragtay codka hal qabiil wax ma dooranayo. Haddii doorashadii dadbeedna la yidhahna maaragtay baarlamaanka maaragtay qabiilo kala duwan oo qof walba uu leeyahay maaragtay baarlamaan matalo oo soo doortay uu leeyahay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni marka ma waxaa dooranaya maaragtay Daarood keliya maa dooranayo oo xildhibaano Daarood keliya muu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo? Marka su'aalahaasna in laga jawaabo u baahan maaragtay. Soo dhawa madar, waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsantihiin.
Maya. Madaro, su-aashaas waxaan ka jawaabaya wax yar, waan kusi hal daqiiqo leh. Horta waxa waaye, Daarood hadduusan helin Soomaali ma helayo, ma fahmaysa? Reerihiis hadduusan helin hoosena Soomaali iyo Daaroodna ma helayo. Marka waxa waaye waa inuu horta hoos ka soo bilaabaa, ma fahmaysa? Marka ujeedada waa taas waxa uu wado, waana wax macquul oo logic ah. Marka waxa waaye waa inaad horta hoos ka soo guntidaa, ma fahmaysaa dhiisha? Marka taasay taa ujeedada la tahay aniga, Moscow.
Nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waaye. Horta ku geedka ugu jiro inuu iska soo furfuro waaye. Ku soco, Madar.
Waaye, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa iyo aragtidiina aad mid walba ku cabiraysaani. Anigu waxaan qabaa dadka tirada iyo xisaabta waqtiga madaxweynaha ku mashquulsan fikrado badan ayay qabaan. Kadib markii doorashooyinku ay ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Geesiyo Inaad saarantahay mis ogtahay? Madarow, raali noqo, isoo qabo ku jiro, waana saaran yahay. Geesiyo, waa saarantahay mis ogtahay?
Ma ogi, gaari baan wadaa.
Ah, waa saarantahay, waa saarantahay. Muudkan anaa ku gelsho. Ku soco.
Abtigay waa duqoobay.
Madar.
Dhowaan markii doorashooyinku ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, si loo dibindaabiyeeyo horusocodkaas, tareenkii waxaa laga riday wax yar kadib Lafta Gareen. Haatanna waxaa la aaminsan yahay in markii la gaaro 15-ka bisha, dad badan ama xubno badan oo taageersan madaxweynaha in ay maaragtay ka degi doonaan tareenka, taasna ay awood u noqon doonto mucaaradka. Waa sida ay iska dhaadhiciyeen. Waxaa la yidhi weliba xogo hoose ay sheegayaan in xataa heshiisyo lala galay xubno badan oo garabka dowladda ah, oo la yiri ilaa 15-ka bisha haddii uusan madaxweynaha tanaasul iyo waxba uusan samaynin, Annaga maaragtay fikrado kale idii hayna ee inagu soo biira. Si beesha caalamka iyo dunida iyo shacabka Soomaaliyeedba loo tuso in madaxweynuhu uu mala awaal wado. Qaarkood waxaa dadka lagu dhiirigelinayaa in ay dalka badbaadiyaan haddii 15-ka bisha la gaaro, sida nimankan uu sheegayay in dalka gees ilaa ka gees uu dagaal ka dhici doono. Si uusan dagaalkaas u dhicinna ay dalka badbaadiyaan oo ay ka soo haraan Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxa aysan fahamsanayn qorshaha caalamka la tusay, qarashka lagu bixiyey qalabka doorashooyinka, inta kaarar ee la bixiyey, inta isdiiwaan gelisay, inta doonaysa haatan inay codkooda dhiibato, inta hadda codadkooda la tirinayo. Meel la yidhaahdo beel caalam iyo bulsho caalamka ah oo indhaha ka qarsan karta oo dhihi karta wax socdaa ma laha ma jiraan. Mucaaradkana haddii ay bulshadii rayidka ahayd xataa su'aalo weydiiyeen, haddii la yidhi madaxweynaha waxaasaa miiska u saaran ee magaca ka sokow, maxaad wax ku bedelaysaan, maxaadse wax ka ogaanaysaan, maxaadse haysaan, ilaa hadda lagama hayo. Iyaga laftooda ayaa muran soo kala dhex galay oo waxaa la filayay weliba maalinta berri ah in afar xubnood ay kulmaan. Afartaas xubnood oo kale ah Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh marka laga reebo Deni, waxaa la yiri waxaad adigu matalaysaa maamul goboleedyada oo dhan, Shariifna xubnaha mucaaradka oo dhan. Wixii awal hayaacda ahayd oo 26-ka qof lagu kulmi jiray, afartaas qof ayaa kulmaysa. Ha yeeshee kulankii xataa waa laga soo horjeestay. Oo
Dani see u matalaa maamul goboleedkan? Madarona fahamsii bal.
Waa qorshe la yiri si aan loo Axmed Madoobe
Dani maamul goboleedyada oo matalaya yaa waaye?
Maamul goboleedyada mucaaradka kolley Axmed Madoobe unbaa laga wadaa, I think that's so. So arrintuna arrintaas waa arrin fashil ku dhammaatay, ma aha mid xog rasmi ah, sababtoo ah
Wallahi wallahi Cunnadanow taas mabana kugu ogeynaa halkaas inaa ka fakertay.
Jiro wataa idinka u dhaaf adeer.
My procedure Fadlan, ma aha waxa kan wax cad ma aha, xataa wax fashilmay weeyaan oo maaragtay mucaaradka laftoodaaba isku khilaafayba, sidee aniga la iiga tagayaa ayay xataa isku haystaan. Anyway, caalamkiina ma hor istaagi karo wax cad oo loo jeedo oo doorashooyin ah oo la codeeyey oo codadkooda la tirinayo oo si nabadgelyo ah ku dhacay, deegaano badan uga dhacay, kuwo kalena haatan la doonaya inay ka dhacaan. Laakiin rajada mucaaradka waxay tahay waxaan sugaynaa bal 15-ka in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka soo degaan, kabacdina aynu caalamka u sheegno in waxa kan ay dhalanteed yihiin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin saacadda dhay marka ay tiraahdo 6da saac ee 15-ka bisha in Soomaaliya dhan ay hurayso, sida dadka qaarkii iyo mucaaradkaba ay ogsoon ay iska dhaadhiciyeen. Laakiin isku day badan oo la sameeyey in dagaallo laga kiciyo gobollada dalka iyo magaalada Muqdishoba uma aysan suuragelin, mana loo malaynayo, mana dhacaysaba, malaba ka soo saar in dagaal ay ka dhacaaniin. Marka arrintani waa arrin ay ku marin habaabinayaan bulshada. Horeyna waa loola kulmay nimanka kan isimadii way la kulmeen, bulshadii rayidka waa la kulmeen oo waad aragteen su'aalihii la weydiiyey: maxaa miiska idii saaran? Cid haatan miiska wax soo saaraysa oo dhahayso arrintan ayaan rabnaa in wax laga bedelo ama aynu ka shakisan nahay ma jirto, sababtoo ah wax miiska ay soo saartaaniin ma laha. Ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa arrinta tan ay aaminsan yihiin in maaragtay 15-ka bisha uu dhacayo. 15-ka bisha wax dagaal ahoo dhacaya ma laha. Madaxweyne Denina dee waqtigiisa wuu ka soo dhammaaday, waqtigii uu Daarood la heshiin lahaa ama Hawiye la heshiin lahaa. Wuu isku dayayaa, sababtoo ah siyaasaddiisa ayaaba guraacay. Shalay waa ninkii 50-ka iyo 150-ka nin ee aad moodo inay commandosta yihiin la imaanayay. Maantana waa ninkii aan isagoo xataa aan soo dhoweyn lahayn soo degayay.
So siyaasaddiisa ayaa caynkaa ah. Qaab uu haatan wax u wadan lama fahmayo oo maaragtay weli waxaa rajo laga qabaa Xasan ayaa soo dabci doona. Marka waynu arki doonaa meesha ay ku dhammaato. Aad baa u mahadsantihi.
Madarow, eed kaloo waxaa jirto oo ICC ay kasoo gudbiso 15-ka Meya koortiga laga waxaa la dhahay ayada naftirkeeda in oo laga odayeeyo inuu u imaado ma dhici kartaa? Sababtoo taasna maraa lasoo gashay maxaa la dhahay jaraa'idada lagu soo
May, mar waan maqlay arrintaa, laakiin haatan u malayn maayo arrintaas inuu ka shaki qabo ama uu ka baqayo. Laakiin arrin haddeertaan oo waa lagu kacay, oo waxaa loogu kacay bulshadii Puntland way ku kacday, bulshadii Daarood way ku kacday. Waxaa la yidhi Teeri Farmaajo waad ku dheganayd dowladda oo wax walba waad ku dheganayd, maxaa dan u ah dadka iyo dalka oo aad u haysaa? Haatan wuxuu raadinayaa qaabkii Cabdullaahi Yuusuf oo kale inuu yidhaahdo warheedhahaya aniga igu faataxeeya. Bal wuxuu ka laakiin waa end time way, waqti dhammaaday ayuu arrintaas raadinaya.